Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal.
Mayso. Wax rag kala qabtana maaha, waana wax kolley dib la iska wareysan doono. Marka maxaad kaga jawaabaysaa su'aalahaas?
Waa midda koowaade, anigu raaligelin kama bixinaya hadaladaan yidhi Madaxweyne Deni, hadallada ka soo baxay oo xoghayaha iyo wiilka madaxweynahana ayadana ma dhahayo waa khalad oo raaligelin kama bixinay. Sababtaan u lahayn maxay? Sababtaan u lahayn waxay Xamse kursigaan anigu igu matala siyaasiyan, wuxuuna igu noqday bahdil, wuxuuna noqday wax la isticmaalay. Marka si gaara ii taabanaysa, noo taabanaysa arrintiisu, taasaa keenaysa marka inaan anaguna waxa dhabtaa sheegno. Taa markaan kasoo tago, Xamse maalintii la magacaabay, isagoon la magacaabin baan xogtiisa hayn, markii la magacaabayna iska badaa. Dadkaan ka ildheerayn, waa ka xog dheerayn, waa ka xoogaarsanay. Hal sane ka bacdi, si hoose markaan u hadlo, beeshii Ogaadeen baana soo raacday annaga haddaan nahay Puntland kale, Daarood kaleo Puntland degan. Oo maxay nagu soo raaceen? Wax allaale wixii aan ka sheegnay Xamse waa noo garaabeen. Intii aan xoghayntii ereygii Madaxweyne Deni bixiyena kulli waa loogu yeeray. Waxaa u dambeeyey Madaxweyne Axmed Madoobe oo si cad ula soo istaagoo yidhi: "Raaligelin baan ka bixinaya Xamse inaan dadka hor keenay, xaal baan ka bixinaya." Waa duuban yahay waraysigiisa, meel buu yaalla. Waxaa ku xigtay wixii aan ka soo cararnay oo aan uga baxnay shirarkii, shirkii koowaad oo golaha ay wada yeesheen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada markuu Madaxweyne Deni tegey, wixii xanta ahaydna indhihiisa kusoo arkay iyo meesha Xasan u socdo, Xamsana arkay saamayntiisu waxay tahay, Axmed Madoobena weli fadhiyo, wuu ka baxa. Hal sano ka bacdi Axmed Madooba ka daba yimid oo cararaya oo leh: "Anigu awalba waa u jeeday, Puntlandna waa saxsanay, laakiin ninkaa ra'iisul wasaaraha ah oo magaceena si gaara u sheeg haddaan nahay beesha Ogaadeen baan waxaan islahaa meesha ku ilaaliyo, bal wax la sax, laakiin waa soo quustay ninkaasi, shirkad maafiya buu ku biiray." Saasuu yidhi Axmed Madoobe. Waxa meesha lagu hayana wax Soomaali u qalba maaha, mana qaadanayn, waana tukatay. Xamse marka inuu yahay nin siyaasad maaha waxa laga hadlaya walaal, siyaasadiisa khaldan iyo siyaasadiisa saxanba maaha. Xamse ilhaamu ku yahay beesha Daarood markaan leenahay waxay tahay waa ninka dareenkiisu keenay inuu Raaskambooni intuu ka dejiyo wiilal ku laayo, waa ninka dareenkiisu keenay inuu Kismaayo dagaal ka rido oo madaxweyne kale ka dul sameeyo oo u diray ninkii madaxweynaha sheeganaya, waa ninka soo istaagay oo yidhi Axmed Madoobe waa Fircoon. Laascaanodan hadda la yidhahdo waxbuu ka qabta, soo ma ahayn maalintii dagaalku ka socday ninkii lahaa waa warayda iyo tollaayda intaad daysaan, meeshaas nabad baa laga rabaa, Somalilandna waxaan leenahay nabad ka samee ee qabyaaladda a horinaysaan joojiya. Markii dambe Xasan ujeedada ka lahaayo Somaliland iyo Puntland ku karbaashayey oo meesha hawsha laga wado loo diray buu noqday Shariif. Kasoo tag waxaasoo dhan, saaki beesha Ogaadeen oo uu ka dhashay maxay ka aaminsan tahay Xamse? Maxay u aragtaa? Cid noogu cil qabtaa ma jirtaa? Puntland haddaan nahay magacyadii naga soo baxay iyo aragtidii naga soo baxday Xamse ka qabay waa may, 90% baa nalagu raacsan yahay. Qof qof iska shacab oo meelaha iska hadla waa gaar, laakiin indheergaradka beesha Ogaadeen matag bay waa qaracmayaan markaa kusoo qaadaxa, waana offish gudaha kuwa jooga Axmed Madooba ugu sarreeyo. Hadda waaba ninkaa raaligelinta ka bixiyo taagan inaan Soomaali hor keenay baaban ka raaligelinaya. Kenya iyo Ethiopian xaalkeeda waa ka warqabnaa Ogaadeenka nool. Marka walaalle, Xamse yaana waqti iskaga lumin, waxba dhexdeena yaan isku xig inaan sheeganaaba ilhaama nagu ah. Anu waxaan qabaa inaan inkirno taariikhdiisana meesha ka saarno, dhahno maya, ra'iisul wasaare Daarood maanan haysan, Xamsan baa dalka madaxweyne ra'iisul wasaare ka ahaa.
Madashan waxaa fadhiya shacbigii reer Puntland aqlabiyadiisii iyo dad fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda iyo Soomaali kaleba. Su-aashaydu waxay tahay hawlihii aynu inta badan ka shaqaynay oo ahaa in ummaddu isqaadato, madashani waa madal leeg oo looga faa'iidaysan karo oo hormuudkii ummaddu fadhiye.
Madashan waa madal ballaaran, Soomaali oo dhanna ay wada fadhido. Isqaadashada Somaliland iyo Puntland waxaan leeyahay ha la xoojiyo. Hadda siyaasiyan waa laysku qaatay, shacab ahaanna waa laysku qaatay, ganacsi iyo ammaan ahaanna waa laysku qaatay. Yaan gadaal looga noqon halka. Waa muqadas ka mid noqoto arrimaha muqadaska ah ee Somaliland iyo Puntland ay wada leeyihiin, xiriirkooda wanaagga ah inuusan dhicin mar dambe gacan ka hadal, afxumo, loolan qabyaaladeed, intaba in meel layska dhigo si buuxda sida hadda laysku qaatay oo labada shacab iskugu niyad wanaagsanaadeen in la sameeyo. Hadda waa aragteen xuskii Somaliland dhammaan Puntland waa laga dhig, wariyayaasha iyo fanaaniinta reer Somaliland Puntland bay sida doonaan ugu dalxiisa, sidoo kalena Somalilandna way ka dhacdeed. Sanad guuradan hadda Agoostan waxaan filaynaa inay Somaliland si fiican looga xuso. Labada shacabna waa isku qalb fiicnaadeen, shuushki waa ka baxa. Sideedana taariikh bay wada leeyihiin dadkano, dhaqan ahaana Soomaalida waa iskugu dhow yihiin oo markaad fiirisid waxyaabaha ay xeeriyaan dadka reer hadda Somaliland, reer Puntland waa xeeriyaan. Siyaasiyanna waa isla jaan qaadeen 60kii laga soo bilaabo ilaa jamhadihii intaan xuduudda oo buuq dhex galay maahane meel bay bahasha ka shubayeen. Hadda haddii ay isku yimaadaanna waa dadka ugu dhow isfahmi kara oo wax ay yaqaanaan wax isku sheegi kara, shirkaboodo siyaasadeed kala goosan kara, luuqad fahmi kara, dhinaca siyaasadda luuqadda siyaasadda si fiican iskugu fahmi kara. Runtii arrintaas waxaan qabaa in la xoojiyo, meeshaan hadda keenay laga sii wado. Waa ku faraxsan arrintan. Aniga Suldaan baa bilownay, maalintaan bilaabaynay asna waa la caayay, anna waa la caayay. Somaliland sirdoonkeeda mushaar siiya aniga leelahaa, asna waxaa la lahaa waa horgal. Waagii nimankii Garxajiso loo bixiyey, maxay ahayd magacii Harti, gabar magaceeda Harti loo bixiyey baa lagu tilmaami jiray. Laakiin aakhirkii maxay siyaasad dhaxalgal ah oo waxtar ah. Markaasaa waxaa qaatay labadii dowladood, markaasaa labadii madaxweynena ku shaqeeyey, markaasaa labadii shacabna qaatay. Saaka nin walba wuxuu leeyahay qof Allah WhatsAppkayga waagi hore markii aan saan oo kale arrimaan uga hadlayo waa Buuxi jiray dadku waxay mid habaara iyo mid caaye ahayn. Saakana qof walbo ila soo hadlaa wuxuu leeyahay waa naga aragti dheereey, waa naga bislayd, waa naga fahansanay, waa kuu hambalyeynayna, shaqo fiican baa qaba. Suldaanna waa sidoo kale, taas kalena in reer Somaliland ay leeyihiin niyahow shaqo fiican baa qaba. Halkaa marka bahasha ha kasii socoto, hirkaas ha ku socoto. Somaliland iyo Puntland waa mataano dhinac walba boqolkiiba.
Awal dagaalada Soomaalida dhexdeeda ka dhaca ee Soomaalidu isku waday taal bay ahayd, laakiin waxaad moodaa in dagaalkii Bariga Dhexe in loo soo waariday dhanka Soomaalida. Qolada bilowdayna waa qoladan koonfurta oo dee Turkiga dhabarka soo saaratay. Mar haddii Turki meesha soo galayna, qoladii Somalilanduna waxay keensatay Israa'iil. Waa la iskala tegey. Markaa hubkii Soomaalidu haysatay waxa ugu weynaa Sug iyo BM. Iminka F-35 baa maraysa, sansaantiisiina waa ka muuqdaa geeskan Afrika iyo waxaweeye hawshiisii. Maalintii weyte ee ay calimasaarka uu ka dhacayay meesha lahada Baydhabo, waa arkaysa nin diyaarada loo adeegsaday qoladii mucaaradka ahayd, dowladdii dee Soomaaliya ka matalaysan ay adeegsatay. Su-aasheedu waxa weeye, qolada Puntland marka mar haddii quwadihii Soomaalida layskala baxay oo dee barigii dhexe iyo caalamkii laysla tegey, qoladii Soomaaliya Turki bay soo kaxaysatay, qoladii Somalilandna Israa'iil bay iyagu keensatay, idinku yaa soo kaxaysanaysaan ase Puntland ahaan?
Aad baa umahadsantahay walaalle.
Su-aashaydu waa taa. Mid kaftanana waan raacinayaa. Beriga maamaahuhu labay ahaayeen, midna Yusru ahaa, midna Maryam, labadaba xus aad.
Labadiiba waxay ku soo urureen guul siyaasadeed iyo in labadiiba loo soo noqdo la yidhi wallahi waxay ahaayeen waa fadhiyeen. Isku soo celceli, Puntland iyo Somaliland xoogaa markii laga soo tago siyaasiyan waa kala jawi duwan yihiin. Somaliland dowlad madax bannaan, aqoonsi jamhuuriyadda Israa'iil ka heshay, hadda 40 sano ku taagan Republic of Somaliland halkaa taagan wey. Puntlandna waa federal government wey, member of federal government wey, qayb waxay ka tahay dowladda federaalka, saldhig bay waxay u tahay nidaamka federaalka. Marka labadaa jawi baa horta ay ku kala nool yihiin. Markii taa laga soo tago, Puntland hadda xisaabtu kama khaldan sida wax u socdaan iyo qaybta wax ugu socdaanba waa u degan tahay, fahaysiyadeedu waa fiican yihiin. Hadda warqadii maalinta dhaweyto ee Turkida ay uga mamnuucday xeebahada inay soo galaan, Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurub saddexduba waxay usoo direen bogaadin, waa ku farxsanaya, shaqo fiican baa qabateen bay. Xamar Turkida markay dheheen lama kulmayno, sidoo kale safaaraduhu signal fiican bay siiyeen oo cagaar, shaqo fiican baa qabatay. Fahaysiyadeedu marka ma liitaan. Shidaalka Soomaaliya 266 ceel baa badda Soomaaliya lagu tuhmayaa in shidaalka 200 oo ceel waqooyiga Soomaaliya ku yaala oo bud ka bilowda Garacad, 66 ceel wey waxaa bartamaha iyo koonfurta laga filay. Turkidu hore inuusan usoo dhaqaaqin maaha Puntland keliya waxa hortaagan ee waa Maraykan. Hadda ceelkii Hobyo uu ka waday, xogaha soo baxaya waxay aad u xoog badan yihiin afkiisa inuu noqday ay dabadiisina ay noqotay Hobyo, ciddii aadi lahayd baa la rabaa. Marka walaale, Puntland xisaabta kama khaldan. Fahaysiga muuqda waa Imaaraat. Imaaraatna waa power laftigeeda, waa awood goboleed fiican dhaqaale ahaan iyo siyaasiyan. Puntlandna wuxuu u yahay back up fiican. Reer galbeedka, Maraykanku waftigiisii ugu dambeeyey militariga iyo siyaasadda, heshiisku Puntland la galay waxay ahayd siyaasadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Saldhig military buu ka samaystay Boosaaso, hadda wuu wadaa dhismihiisii in aad loo ballaariyo. Shirkadihiisi waxaa imaanaya macdin, kuwiisa shidaalkana waa imaanayaan, konsuliyadna inuu Garowe ka rabaa. Ingiriisku waa lamid. Si cad Puntland waxay Maraykanku wuxuu ugu sheegay inay la haynayaan dalka, argagixisadana kala difaacayaan, ayaguna aysan ka bixin federal member haddeer ilaa xad intii ila celin karaan ay isceshaan. Hadda dowlad in la dhiso parallel government oo Xasan tiisu markay dhammaato dowlad kale in la dhisa qorshu ahaa. Waxa ka codsaday waa Maraykanka Puntland inaan election parallel la samayn, dowlad parallel la samayn, wax la deganaan wax lagu wado. Marka mar walba Puntland meel bay ku dhegan tahay, signal fiican bay haysa, shida ma hayso. Laakiin Somaliland shaqada ay qabsatay ma ahan keliya baqdin iyo inay baqaysay saan ma ahay. Somaliland waxay u baahnayd 40 sano waxay ay raadinaysay albaab, sababta dadkii waa soo daaleen. Arrintii goosashadii waxay keentay niyad jab badan, Etoobiya waa la dhaafi waayey. Marka in quwad la helo oo albaabka furmo wax weyn bay u ahayd Somaliland, diblomaasiyin bay waxay ahayd guul weyn inay samaysana waa ku khasbanay. Madaxweyne Cirana hadduusan albaabka furin maba shaqeeyeen. 2 sano hadda inuu Somaliland si qurux badan u hogaamiyo oo dadkii gudahana mideeyo, dhaqaalihiina soo kobciyo, maleeshiyaadkii qarameeyo, Somaliland isku duubanna oo adduunka ka gado, wuxuu ku helay waa qayb waxaa ka ahayd diblomaasiyadan u furan. Marka Somaliland ayadoo jidkay ku socoto iyo waaqicigeeda iyo hawshaas guushay gaartay waa guul ay gaartay oo diblomaasiyadeed, maaha guul difaac keliya. Waa aaminsanahay Somaliland sida Puntland ay Maraykanka iyo Ingiriiska ugu xiran yihiin bay ugu xiran, Turki ma soo aadi karo. Laakiin hawshan kale ayada waxay taraysay oo aada uga sii weyneyd diblomaasiyadda guushay ka gaartay dalkii koowaad oo aqoonsada. Laakiin Puntland iyadoo aqoonsi uma socoto, federaalkay qayb ka tahay, hooyadii federaalka saldhigaasi ku dagaalantaa, waxay raadinaysaa dowlad federaal oo Soomaaliya ka dhalata, waxaana ku waardiyeeyey reer galbeed. Bahaysigaasay haysata.
Siyaasigu dee magaca ayuu ma garanaysaa baa xogaa malaha dhibay baan u malaynayaa. Dhinac kale haddaan u dhigo, siyaasigu waa muwaadin Puntland ah. Waxaan kala hadlay muwaadiniin Puntland ah. Wuxuu taageeraa Deni. Muwaadin shalay Deni taageeri jiray oo Jimcaaliya siyaasadda Aranjan taageera waa la helayaa. Deni marka isaga wax maxkamad ah oo Aranjan, Firdhiye, ra'iisul wasaaraha cid ka gudbisay isaga iyo Deni Midna ma jirto. Taa dhigeeda dadka ka soo horjeeda ee dhalinyarada ilaa heer qurbe ee maxkamadaha waaninka uu Deni uu u diray, miyuu ku raacsan yahay oo wuxuu arkaa sax, mise wuxuu arkaa khalad iyo in capacity-ga Puntland uu yaraaday ama qafifay ama dulqaad iyo dimuqraadiyad aysan ka jirin? Waaba intaaba.
Arkaa cid allaalay iyo ciddii dowladnimada Puntland khatar ku noqota amnigeeda, siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda in tilaabo laga qaado, meeshii joogtana gacantu gaarto. Waxaa ka badan inta hadda muuqata, inta aan muuqan ee tilaabo laga qaaday, looyaro loo qabsaday, hay'ado wardoon oo dalal kale loo gudbiyey, wasaarado kale oo amni oo dowlado kale ay kala shaqeeyeen, shaqooyin badan baa la ilaa Mozambique. Anigu taasaan boqolkiiba 100 taageersanahay.
Macnaha mucaaradku uma taqaanin inay Puntland dhar yihiin miya? Aaranjaan iyo Jimcaale iyo raggan ma aha Puntland miya?
Horta waxaan aaminsanahay gudaha iyo dibaddaba ciddii khatar ku ah Puntland in gacantu gaarto. Waxaa soo haray mucaaradka. Madaxweyne Deni waa madaxweynihii Puntland, mucaaradna waa yeelan karaa dad aragtidiisa iyo hogaamintiisa kasoo horjeeda, laakiin madaxweyne Deni gudaha Puntland caburis kuma hayo. Markii dhab loo hadlo, maxaa wax lagu qiimeeya? Waxaa wax lagu qiimeeya 7 sano hadda Puntland hogaaminaya, imise weriyaa la xiray? Gabadha hadda la xiray baa la xiray. Imise idaacadood baa la xiray? Hal idaacadoo la xiray ma jirto. Imise joornaal baa la xiray? Hal joornaaloo la xiray ma jirto. Imise qof bulshada caadiga, public figure-kan baraha bulshada ah baa la xiray Puntland gudaheeda? Waa cid waxay noqotay Puntland qiimeynta hadda hay'adaha caalamiga oo dhan, xorriyadda qowlka qofku inuu hadlo, saxaafadda madax banaanideeda, horumarka warbaahinta number one bay noqotay. Kuwii hadda mudaharaadayo saxaafadda maanta dhawaato, gabadha hadda baa sheegay oo yidhi dhib kumaana qabin Puntland. Tusaale ayda siinaya, Radio Daljir waa idaacad ku taalla Garowe, si toose waxay u tiraahdaa maamulka Waqooyi Bari. Lama yidhaahdo see u leedahay qayb ka mida Puntland Waqooyi Bari, laguma mashquulo. Dhalinyarada baraha bulshada, bejislayaasha Facebook oo wariyaasha halka wariyo oo page kale, waxay doonaan bay qoraan, dagaalkay ka warramaan, siyaasaday ka warramaan, madaxweynahay dhaliilaan, maanta dhan balaayay qorayaan. Hadda haddaa fiirisaan lix toddoba waxaa jira aan wax kala qaban, daqiiqad walba waxay soo qorayaan madaxweynaha xagga istaagay, madaxweynaha iyo wiilkiisaa isdilay, madaxweynaha iyo xaaskiisaa isku booday, madaxweynaha xaaskiisii dilay, waxaasay soo qorayaan. Waa la yaqaanaa qofkaasi meeshuu joogo, magaciisa intaba lama fiiriyo, laguma mashquulo. Puntland waa meesha ugu xorriyadda fiican saxaafadda iyo baraha bulshada iyo dadkaba, laakiin qofkii soo dheeraad noqda tilaabaa laga qaaday oo dee sharciga faraha gacmaha ku qaaday. Mucaaradkuna waa Xasan Shire Abgaal baa Garowe ka dhex qaylinayay wixii looketa ku hadlayay, cid baa gurigiisa ku weerar oo tilaabo
Marka soo xaq uma yeelanayaan inay tallaabo kaa qaadaan ilaa adigoo ka soo horjeedaa?
Maya, ma yeelan karaan walaale. Nidaam dawliga haddaad ku shaqaynayso maaqan saa u fahansan tahay. Mucaarad tilaabo ma qaadeen. Mucaaradku waxbay soo jeediyaan, waxbay dhaliilaan, laakiin awoodda waxaa gacanta ku haya qofka loo doorto. Hadda Deni baa loo doortay, sharciyadna u haysta, cid kale gacanta kuma qaadan kara sharciga, awoodna ma fulin karo. Laakiin Deni waa khaldami karaa, waana la dhaliili karaa. Cidda dhaliilaysaa marka xuquuq bay leedahay dhaliileed, cid u diidaysaana ma jirto. Xasan Shire Abgaal baa hadda ugu weyn dadka mucaaradka Arinjan, isaguna Garowe maalin walba ka dhex qayliyayo, dhex taagan yahay. Saxaafadda caadigana waa xor. Haddeer adiga caawa haddaa Garowe tagtid, intaad barxadda istaagtid, aad Deni maanta dhacayso, qof kugu mashquulaya ma jiro. Laakiin waxaan la diidayaa waxay tahay sharciga in gacanta lagu qaato, in ammaanka aad khatar ku noqotid, inaad argagixiso ka shaqaysid iyo inaad sharcigiiba burburisidba oo ku tumatid waxaan macno lahayn ka dhig. Hadda gabadha xiran oo lagu soo celcelinayo, maxay u xiranta gabadha? Kow, waa wariyaha, waxay ka mid tahay saxaafadda Puntland, macnaha waxay ka mid tahay TV-ga Puntland, waa wariye xukumiya. Wariyuhu markuu xukuumi yahay wuxuu la mid yahay wasiir. Wasiirku golaha wasiiradu ka tirsan yahay, ma mucaaradi karo, waa inuu iska casilaa, banaanka istaaga, ka bacdi hadlaa. Xeerkaasi waa qab. Mucaarad maba noqon karo wariye xukuumiya oo dowladda u shaqeeya. Labo, waxay soo duubtay arrin toos ah, intaas waxbay duubi jirtay, laguma mashquuli, laakiin waxay samaysay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Garowe tagtay, niman dhalinyaro iyo tobaneeya ay meel taagan bay kasoo duubtay muuqaal ayagoo leh xaafadan annagaa xiranay, amnigaan sugaynaa, dadkana waxaan leenahay ka bax, ka guura, ka qaxa, meeshan dagaal baa ka dhacaya, annagaana lagu soo socdaa. Waa kicin, waa dagaal, waa barakicin bulsho, waa khalkhalgelin amni, waa dembi ay faraha kula jirto. Xataa warqad uma baahnayn waaran in loo jaro, sababtaa dembi bay faraha kula jirta. Marka waa sababta loo qabo maxkamadda waaran haddana usoo jartay, maxkamadda la geenaya, maxkamaddu waxay ka heshay leedahay. Laba dembi bay ku jirtaa iyadoo wariye xukuumiya inay mucaarad noqotay oo aysan ka bixin shaqadii dowladda. Shaqaalaha dowladdu ma geli karaan siyaasad, garabna ma noqon karaan ilaa agaasime wixii ka sarreeya siyaasad gala. Midda labaadna waa inay kicin bulsho, abaabul amni, khatar amni iyo barakicin bulsho ay gashay oo dembigeeda cad lagu helay. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, mucaaradku si nabaday kusoo gudbin karaan aragtidooda, laakiin mucaarad hubaysan iyo mucaarad khatar amniga ku ah iyo mucaarad argagixiso la shaqeeya lama aqbali karo. Waa idinka sii baxaya odayaal, waa xilli dambe ii tahay.
Aad baan kuu salaamaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aqoon-yahan.
Marar kaloo Marar kaloo dambana filada inoogu imow haddii Alla idmo. Waan ku salaamaynaa Jibril, aad baan kuu salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Idin sharfaya, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galay odayaal sharfan oo karaamaysan. Dhammaantiin waa sharfantihiin, aad baan idin salaamay.
Sidoo kale salaamada, aad baan kuu salaamay.